والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaanu idinka raali gelinaynaa habsanka inagu yara yimi, insha Allah. Kolley waa xagga faniyaadka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa fadhiga aynu fadhino inuu inoogu diro miisaanka xasanaadkeena, niyadna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo. Barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijyada faraha badan ee ay qabato raabidadu, Raabidat Almacaahid Asharciya, oo 2011-kii la aasaasay, waxyaalo badanna runtii qabatay, amba ha noqoto xagga hagaajinta manaahijta iyo tadriibka macalinka, amba xagga minaxa iyo waxbarashada ha noqoto. Waxay ka mid tahay runtii waxyaalaha ay qabato raabidadu. Innagoo qabanay dowrooyin hore oo fara badan oo ah online aynu ku qabanay, inkastoon aada looga faa'iidaysan dowrooyinka online-ka ku baxa. Runtii muhiima tii ugu dambeysay ahayd addakaa alistinaaci, oo ah waxyaalaha runtii macallinku u baahan yahay amba qofku casrigan uu u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Laakiin runtii waxaad mooddaa ihtimaam badan inaynan xagga dowrooyinka online-ka aynaan siinin. Walaalayaal, hadafka aynu ka leenahay dowrooyinkan waxa weeyaan inaynu kor u qaadno kafaa'ada macalinka, kafaa'ada macalinka inaynu kor u qaadno, inuu awood u yeesho gaadhsiinta risaaladda uu xambaarsan yahay ardayda inuu gaadhsiiyo. Hadii jeer waxaa dhahdaa waxa weeyaan ahmiyadda ay leeyihiin dowraadka tadriibga ah ee tarbawiga ah, waxaa la dhahdaa waxa weeyaan ixdaath altagyiir fii suluuki aalib. Waa inaynu runtii aynu bedeli karnaa ardayga aynu gacanta aynu ku hayno, risaaladda aynu sidno ardaygeenna waa inaynu gaadhsiin karnaa. Marka atacliim wa tacallum baynu maanta runtii ayaynu qaadanaynaa, oo ah mid waxa weeyaan qofka isagu inuu isu baro lidaatihi, naftiisa runtii juhuud uu bixiyo, mustawihiisa kor u qaado. Midna waxa weeyaan tacliimtuna waa risaaladda aad xambaarsan tahay inaad gaadhsiiso markaa ardayga aad gaadhsiiso. Wallay runtii waxa weeyaan raggan waa macallimiin in badan soo dhigaysay oo khibrad badan leh, dowrooyin badan qaatay. Waxa weeyaan min baabi wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, sabanka oo inagu yar oo kooban. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysano dowradan iyo kuwa dambaba runtii, oo loo dhega nuglaado markay dowrada noqoto online-ka lagu bixinaayo. Waayo waxa laga yaabaa dad waaweyn oo khubara in lasoo marti qaado oo haddana cidda ka faa'iidaysanaysaa ay koobnaato amba ay yaraato. Ilahay waxaan idiin rajaynayaa amba dhammaanteen noo rajaynaya insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.